In xabado dhashiikayaala lagu dilo waa arrin aan loo fadhin.
War adigu kuwaa baarlamaanka shalay ku dishay oo sagaalka ahaa, maxaa adigu mindi baa la dhacday? Soo dhishiika madaxa kalama wada dhicin oo aa kabaha ku dugtay oo ilaa iyo hadda qaarkood meydkoodii meel aa geysay la la'yahay.
Maamulka Hargeysa dadka ay laynayaan, ay xasuuqayaan, inay dad leeyihiin inay ogaadaan.
Daaroodnimada maalinta dan la leeyahay oo dad lagu xumaynayo jeebka lagala soo baxayo, adeer, meesha arabta la aad, Sansibaarka la dhac, anaa kuleh ma shaqaynayso. Wallahi aynan u shaqaynayn, hartinimaa shaqaynayn, majeerteenimaa shaqaynayn. Jifidaada aad tegaysaa, adeer, jifidaada aad tegaysaa. Dadkaa baarlamaanka ku hor gowracday oo dhishiikaa la dhacday oo Soomaali oo dhan maragga ka ahayd oo Maxamuud Saleebaan ku aamusay oo boqorkaaga ku hadli waayey oo cid kale ku hadli weyday oo xasuuqa iyo gardarrada cad ahaa oo aad ka wada midaysnaydeen, idinkoo tii ku aamusan inaa maanta dad kale aan cambaaraynayna aad tirahdaan, wallahi inaan laydinka qaadanayn oo laydinka yeelayn. Haddii Soomaali ilowdayna annaga hadda xasuusinayna, waana sii sheergaraynayaan, guri kastana waa tegaysaa intani runtaana la isu sheegayaa, wax lagu kala xishoonayo ma jirto.
Maamulka Somaliland arrinkan ma aha wax qurux badan.
Cambaarayntaa cambaaraynayso waxay qiimo lahaan lahayd haddaa shalay Deni cambaarayn lahayd, laakiin inaa wiilkaagiina indhaha ka qabsato, Muusena tidhaahdo doorabin baan ku eegayaa, cid kaa akhrisanaysa male.
Wayna ka tegaysaa arrin maamul iyo wax la mid ah, waxay isu bedeli kadhaa weji kaleeto. Waxaan leeyahay inay ka waantoobaan.
Intaa Muuse Biixi uu Laascaanood ka geystay in la mid ah buu Deni Garowe ka geystay. Soomaali oo dhan baa ka maraga, meel aa uga hadasho commenti xataa kama bixinaad. Maanta hadalkaagu haddii daaroodnimo jirto, tenagaka beenta aa garaacayso, hartinimo hadday jirto, muslimnimo hadday jirto, soomaalinimo hadday jirto, maalintaasaa lagaa arki lahaa. Waxaa kuwada siyaasad weeye.
Maamulkaas waqooyi waxaanu leenahay qalad baa gasheen weyn weyn.
Suldaankii Garow waa tahay. Shalay Siciid Cabdulaahi Deni markuu dhishiikaha madaxa kala dhacayay wiilashii dowladda u shaqaynayey oo sharciga difaacayay oo baarlamaanka hortaagnaa oo uu ku weerarayay oo sagaalka wiil uu madaxa ka wada toogtay oo kabahoodii ku aasay oo dhiiggii uu yaallo uu ku dul codeeyey oo sideedna Warsangeli ahaayeen, midna Cali Jibraahiilo Majeerteena dhaga weyne ahaa. War maxaa uga aamustay? Magaaladu magaaladaadiiba ahayde.
Adduunka dhan oo la duubay, Ilaahay agtiisa qof islaam ah oo xaqdarre lagu dilo baa ka culus.
Genaraal Morgan oo 500 oo wiil wata baa dagaalkii ku biiroo Tukaraq ku ruqaansaday. Cabsi cabsi xoogaagii Isaaqa ahaa oo xaqudirirka ahaa oo qadiyadda SSC u dagaalamaya u taagnaa waa naga duseen. Odayaal baa Gaalkacyo shir jaraa'id ku qabtay. Dhulbahante, Siciid Harti, Daarood nimanka ka dagaalama, markii Hawiye nagu soo duulay oo Gaalkacyo Habargidir naga qabsatay, nimankii naga fujiyey oo Hawiye iyo Habar Gidir xasuuqay baa maanta la dhibaataynaya. Cumar Maxamuud oo meesha ka kaca. Xoogaagii Hawiye ahaa oo xaaladeeda ka garaabayey iyo Habargidirtii noo heelanayd waa noo gembisay. Ogaadeenkii ilaa Jigjiga ilaa Nairobi kasoo hanjabayey oo lahaa waxa weeye SSC annagaa dad u xignoo maanta u taagan, shir jaraa-idaa Garowe lagu qabtay. Waxaa la taagan yahay haddii maanta nin Harti ah uu ra-iisul wasaare ahaan ahaa, dhibaatadaasi ma dhacdeen. Marxuumkii wuxuu la aamusan yahay wax kale maaha, Harti buusan ahayn. Ninkii Xamse ahaa oo aan islahayn haydiin hadlo wuxuu yidhi Harti hadduu kugu xoogsado albaabkuba naga xirtay. Ogaadeenkiina dhab afkay gacanta saareen, ra-iisul wasaarihiina loo socdaa. War waxaa ii muuqanaysa mushkiladii Laascaanood ka taagnayd in la marin habaabinayo. Waxaa ii muuqanaysa kacdoonkii ka curtay gobolada SSC ee Soomaali oo dhan u taagnayd oo u heelanayd in maamulka fadhiidka ah ee Garoowe ee maqaaxida Maxamuud Saleebaan u shidan noqday uu afduubanayo. Iilka kiidhiga uu ergootay baan maqli jiray. Dhulbahantow, war heedha, goormaa wax fahmaysaan? War ma nimankii dhulkiina inay Isaaq kula heshiiyey oo idinka horay idiin dulaalo idiin gatay amaanta walaalayaalow inay wax idiin hagaajiyaan ka sugaysaan? War niman yahow, kiinii maanta wax difaaci lahaa oo dagaalami lahaa muxuu sugayaa? Wuxuu sugayaa waxaa la leeyahay maaha Tukaraq wax ka bilaabmaan.
Gurmad baa waxay ka soo socdaan baa lagu leeyahay Garoowe. 22-kii gurmadka soo baxay sanadkii hore weli lama hayo. Mee kii Dhulbaanto wax turtuuri lahaa? Wuxuu leeyahay walaalahayo curadkii baa soo socda. Gaariga shidaalka lagu shubo oo lasoo duubo Tukaraq buu u socdaa. Laamiga markuu ka dego oo kaamirada la damiyo, xagguu kasoo wareegaa, kantaroolkalu magaalada kasoo galaa. Dhulbaante waxaan leenahay, warniyow, Soomaalida oo dhan baa idiin helan. Qadiyadiinaasi waa qadiyad Soomaaliyeed. Walaalayaalow, qabiil wax idin tari mayo. Dadkaa maanta durbaanka beentaa idiin garaacayaa waa dadkii Daarood kala dilay, waa dadkii Farmaaja u dameeyey uu kursiga ka fadhiyi waayey, waa dadkii dowladdii inay Saleebaan Dafle shanta golaha sare kacaanka ah ku jirteen Xabashida usoo kacaystay. Waa dad maanta qofka haddii lagugu arko kii Soomaaliga ahaa oo wax kula rabayba xataa kaa cararaya. Iskaga hara qadiyadiinu, qadiyad Soomaaliyeed weeye. Hargeysa iyo Garowe ha idiin sinaadeen, Puntland iyo Somaliland ha idiin sinaadeen, Koore iyo Karaash ha idiin sinaadeen. Haddaa rabtaan inaa ummadda Soomaaliyeed wax ka heshaan, haddaa rabtaan kacdoonka maanta inaa ku guulaysataan. Waa Shiino Culay oo dhowr arrimood raba inuu ka hadlo oo kaa codsanaya muuqaalka inaad share garayso, bartiisa Facebook follow soo tiraahdo, channelka subscribe saarto, like iyo commentigana ha soo badiso. Dowladda Soomaaliya maanta u fiicnayd qadiyaddaa waa ka hadashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa uu ku dhiiraday inuu qoraalka soo saaro. Dadku waxay leeyihin, Xasan muxuu mar kale uga hadli waayey? Muxuu ka hadlaa? Wixiiba qabiil baaba laga dhigayba wixiiba qabiil. Reer Garow waa qabiil ka dhigay. Boqorkii xagga ka soo hadlay, suldaamaha xagga ka hadlaya, xaggaa laga hadlayaa, Daarood iyo bahalkaa laga dhigay. Madaxweyne Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed, ma laba qabiiloo isbaacsanaya oo idaacadaha isaga hanjabaya bay isdhec ordaan? Waa maya. Oo u kala ficishantaa? Waa maya. Qadiyadda SSC waa qadiyad Soomaaliyeed. Calankaa buluugga abaysitaan kaasay u dhinteen oo shalay xornimada Soomaaliyeed iyagoo u taagan baa diyaaradaha Ingiriisku u duqeynayeen. Maanta kiibay sitaan, midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u taagan yihiin, taasay u dhimanayaan oo u dhaawacmayaan oo dhibtaa aragtee loo marinayaa. Wax ka hooseeya Soomaalinimo oo aa wax ku helaysaan male. Yaan durbaan beena la idiin tumin. Qabiil hadday noqoto, reer Garow waa idinku xiga. Iilka kii dhigay uu ergoytoy, cid ay asxaan u galaan male. Maamulkii yaraa oo Harti iyo Daarood iyo dadka halkaa la dega ay la dhisteen baa og tihiin oo laga furfuri la'yahay oo maqaaxi hagbada iyagu isugu dhiibaan ah. Marka walaalayaalow, durbaan beena yaan laydin tumin. Qadiyadiinu meel fiican ay maraysaa, meel fiican ay maanta taagan tahay. Isku tashada idinku, Soomaali oo dhan baa garab ka helaysaan. Maxaa la idiin majara habaabinaya Soomaali oo dhan? War Isaaqiibaa barkii kula jiraa oo Boqor Buurmadow hadalkiisna ma idin maqlayn oo Muuse cambaaraynaya oo le inamadaydu ha ka baxeen Lascaano. Hawiyihiibaa ku helan. Maamul baa maanta haddii lagu aqoonsanayo Soomaali oo dhan in lagu qanciyaa la rabaa. Soomaali oo dhan baa ku taagan. Maxaa dib kuu celinaya? Maxaa adiga dib, maxaa durbaan been ah oo aan waxba ka jirin lagugu tumaya? War xaqaan ku cadamaya ay sii sheergareeya. Waxaan rabaa halka inaan saddex nin kala hadlaa rabaa: Deni, Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase. Boqorka, Boqor Burhaanaan ku bilaabaa. Boqor Burhaanow, waa ka tacsiyaysay, si fiicanaa yeeshay. Reer Sool waa u tacsiyaysay arrintaa. Waxaa tiri qabiilay noqonaysaa, Somaliland waa u hanjabtay, Muuse Bixi waa u degtay. Intaa inaad reer Sool tiraahdo waaba ku mahadsan tahay. Waxaase ku weydiinayaa, shalay Siciid Cabdulaahi Deni waa wiilkaagii, adeerkiisaa tahay, boqorkiisii baa tahay. Maanta cidduu soo dilo gashiga iyo magtaba adaa lagaasoo doonayaa. 8 qof buu baarlamaanka Puntland hortiisa isku saaray. Soomaali oo dhan baan mara gashanayaa. Waxa weeye 8 Warsangeli ah iyo nin Majeerteenoo Cali Jibraahiila. War ma ka tacsiyaysay? Wax ma ka tiri? Ma inaad ka xun tahay ma sheegtay? Gaboodfalkaa uu ka kacay ma soo hadal qaaday? Hal maalinna Allaha ka dhigay wax ma ka tiri? Waa maya. Waa ka aamustay. Waa lagula soo hadlay meel kasta, Soomaali dhegahay taagaysay. Boqorku maxay ku oran doonaa gaboodfalkaa wiilkiisii geystay baa lalahaa. Shib afkaa ka qabsatay. Muuse Biixi waxa weeye maanta cambaarayntaa cambaaraynayso waxay qiimo lahaan lahayd haddaa shalay Deni cambaarayn lahayd, laakiin inaa wiilkaagiina indhaha ka qabsato, Muusena tiraahdo doorabin baan ku eegayaa, cid kaa akhrisanaysa male.
Waa kan hadalladaadii, bal ummadda Soomaaliyeed u shido.
Maamulka Somaliland arrinkan ma aha wax qurux badan, wayna ka tegaysaa arrin maamul iyo wax la mid ah. Waxay isu bedeli kadhaa qof dhagax tuurayo, xabad lala dhacayo, sidii Falastiin oo kaleeto wixii ka socday. Waxaan leenahay wax qurux badan maaha, waana wax keeni ka dhaca cawaaqib xumo weyn.
Hadalkaaga iyo tacsidaadaasi waxay qiimo lahaan lahayd intaa Muuse Biixi uu Laascaanood ka geystay in la mid ah buu Deni Garowe ka geystay. Soomaali oo dhan baa ka maraga, meel aa uga hadasho commenti xataa kama bixinaad. Maanta hadalkaagu haddii daaroodnimo jirto, telegaka beentaa garaacayso, hartinimo hadday jirto, muslimnimo hadday jirto, soomaalinimo hadday jirto, maalintaasaa lagaa arki lahaa. Waxa kuwada siyaasad weeye, waa koofiyadda daaroodnimada baa waxa weeye aa rabtaa inaa maaragtay boorka ka jafto, Dhulbaanto ku qanciso, wax kale maaha, been la sheegi mayo. Suldaan Garaasa kuusoo hadlay, kuusoo haray. Suldaan Garaase, Isaaqo xaggaa la idinka jiraa ilaa Ceelgaabo ilaa Jigjiga, tan idinku dhacda maanta annagu dad Soomaaliyeed inaa xasuuqno ma rabno, laakiinse bababababa tan ka dhacda waba. Suldaan Garaase, maasha Allah, bal waa kan hadalladiisa ila eega.
Waxaan leenahay maamulkaas waqooyi, waxaanu leenahay qalad baa gasheen weyn weyn oo Soomaali aad moodi kartid inay isugu gurma kadho oo laysku baabi'i karo.
Suldaan Garaasow, tacsidaa reer Laascaanooda u tacsiyaysay kama xumi, dadkaas Soomaaliyeed baa ku biirtay, waa mahadsan tahay. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, waxaad tahay shiikhulbeledkii Garow, waa tahay magaalada Garowe buddhigaheedii, waa adiga suldaankii Garow waa tahay. Shalay Siciid Cabdulaahi Deni markuu dhishiikaha madaxa kala dhacayay wiilashii dowladda u shaqaynayey oo sharciga difaacayay oo baarlamaanka hortaagnaa oo uu ku weerarayay oo sagaalka wiil uu madaxa ka wada toogtay oo kabahoodii ku aasay oo dhiiggii uu yaallo uu ku dul codeeyey oo sideedna Warsangeli ahaayeen, midna Cali Jibraahiilo Majeerteena dhaga weyne ahaa, war maxaa uga aamustay? Magaaladu magaaladaadiiba ahayde. Aniga Laascaanood ha ii damayso, Muuse ha ii dameeyo. Muuse Siciid Cabdulaahi Deni baa koorada intaa u qaataa madaxtooyada ugu tegi kartay, ku canaanan kartay, ku dhufan kartay. War maxaa uga hadli weyday ninkii baarlamaanka Siciid Deni u weeraray oo howlgalkaa mas-uulka uga ahaana? Adeer ruma u tahay Xasan Shire Abgaal, wasiirkii maaliyaddu ahaa, cid walbaa waa og tahay. Suuga markiisaa magaalada loogu babinayey oo magaalada samcadeeda lagu ciyaaray oo tulnimada iyo hartinimada iyo daaroodnimada iyo waxaa hadda ka hadlayso, har maalintaa ma jirin miyaa? Ma waxaad dhashayba? Maxaa adeer khiyaaliga loogu sheekayna? Dhulbahante dantii ma wadaan, mid harti ma wadaan, mid daarood ma wadaan, mid Soomaaliyeed ma wadaan. 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante baa kala jiidanaysaa. Doorashadii baa soo dhow, hagbadii baa la gaaray. Intaasaa u digay dam leedahay berri inaad koofiyadda qaato tiraahdo Dhulbahantow shalaa idiin hadlay, 17-ka halkaas soo dhiga. Xaqiiqda wallaahi saa ah, xaqana waa lagu addamayaa. Waxaa u wado ma leh cidikaabahu badnaa. Waa horaa Ciise Maxamuud fartasaa ugu mudi lahayd, intaa go-a turto dhihi lahayd gala, waa la geli lahaa kaba silig yaa ka dagaalyahansan. Laakiin ma rabtid durbaan beena, daaroodnimo jirin, maalinta dan la leeyahay, doorasha soo dhowdahay aa la bahalkayaa. Siciid Deni baa kuu soo haray. Siciid dullinimada lagu hayo maaragtay reer Laascaanood, xasuuqa halkaa ka dhacay, dishiika halkaa ka dhacay. War adigu kuwaa baarlamaanka shalay ku dishay oo sagaalka ahaa, maxaa adigu mindi baa la dhacday? Soo dhishiika madaxa kalama wada dhicin oo aa kabaha ku dugtay oo ilaa iyo hadda qaarkood meydkoodii meel aa geysay la la'yahay. Dullinimo aadan adigu dadkaa u geysan Dhulbahanto iyo Warsangeli cid u geysatay male. Waraa Karaash baa ku-xigeenkaaga ah. Shalay baa rasaas uu Tukaro ku aada u diiday oo shidaal gaariga ugu shubi weyday. Maalintaa iskhilaaftaan gurigiisa korontada iyo adeegaa ka goosataa iyo biyaha, cid walba waa og tahay. Markaasaa odayaasha Maxamuud Saleebaan oo ordaya ku yimaadaan oo dhahaan arninku gaajo oo naga sitaa kaa dabadhilifkaa ku ag fadhiya. Dullinimo aadan dadka adiga badin maba jirtaba. Adaan ogolayn inay meel ka soo baxaan, adigaa maamul inay yeeshaan oo dad qiyam leh oo qiimo leh oo iskood wuxu doonta diidan. War maadaa ka hadli kara xasuuq? Maadaa maanta ka hadli karaa?
War maadaa dhishiikada lala dhacay ka hadli karaa? Waar buskud dhiiqa ninkii 20-ka qof maxaa ku yidhahdaa Puntland kaga dilay Boosamatiid miya? Waar ninkii ini Diyaano intuu xil yar ka qaaday iyadoo xalkii lagu jiro odayaashu si walba ula hadleen Boosaaso 100-ka qof madaxa ku dhuftay matiid miya? Waar ninkii sharcigii Puntland intuu laabay baarlamaanka Puntland weeraray, sagaalka isi saaray, sideed Warsangeliga tahay, maxaa ku yidhahdaa midna Cali Jibraahiiloo Majeerteena yahay, war ninkaa adigu ma tiid miyaa? War xuquuqda aa ka hadlayso, tolnimada aa ka hadlayso, daaroodnimada aa ka hadlayso, maxay markaa kugu muuqan weyday? Haddii gacan ku dhig la jiro waa adiga, haddii cid wax xasuuqday waa adiga, haddii cid dhishii ka madaxa la dhac inaa maanta arrintaa ka hadasho maba ahaynba. Bal waa kan hadalkiisii, ila dhegaysta, waa kane.
Waxaan aada uga xumahay dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed dul babanayo in xabado dhashiikayaala lagu dilo. Waa arrin aan loo fadhin.
Dhulbahantaadan dan u wadin, Hartibaadan dan u wadin, Daarood baadan dan u wadin, Soomaali baadan dan u wadin, jifidaadaa u shaqaysaa, halkaa u fadhidaa, maamulkaa dulmiga ku dhisan, hagbadda maaragtay ay isugu dhiibtaan, jifida kusoo ururay, ummadii dad idinku xigay oo Majeerteenka idinla ahaa, xataa Saleemanada idinla ahaa xataa xil maalin ay ka qadeeyaan aa u dhiibi laadahay. Markaas waxaa noogu sheekeynaysaa haddii cid wax xasuuqda adaa xasuuqay, haddii cid wax disho adaa wax dilay. Kii Muuse Bixi maanta isagu cambaarayn lahaa ma tihid, kii isagu dhuuman lahaa baa tahay. Daaroodnimada maalinta dan la leeyahay oo dad lagu xumaynayo jeebka lagala soo baxayo, adeer meeshaa rabta la aad, Sansibaarka la dhac, anaa kuleh ma shaqaynayso. Wallaahi aynan u shaqaynayn, Hartinimaa shaqaynayn, Majeerteennimaa shaqaynayn. Jifidaada aad tegaysaa adeer, jifidaada aad tegaysaa. Dadkaa baarlamaanka ku hor gowracday oo dhishiikaa la dhacday oo Soomaali oo dhan maragga ka ahayd oo Maxamuud Saleebaan ku aamusay oo boqorkaaga ku hadli waayey oo cid kale ku hadli weyday oo xasuuqa iyo gardarrada cad ahaa oo aad ka wada midaysnaydeen, idinkoo tii ku aamusan inaa maanta dad kale aan cambaaraynayna aad tirahdaan, wallahi inaan laydinka qaadanayn oo laydinka yeelayn. Haddii Soomaali ilowdayna annaga hadda xasuusinayna, waana sii sheergaraynayaan, guri kastana waa tegaysaa intani runtaana la isu sheegayaa, wax lagu kala xishoonayo ma jirto. Reer Laascaano soo maaha? Waar Deni dantiina ma wado. Waar maamulka Puntland aa isku hadlaynaysaan 98-dii kama soo Cabdullaahi Yuusuf kama dambeyn. Jifo meel ay ku ururto, maqaaxi reer leedahay, ka baayac mushtaraan, musuq maasuq iyo inay dad ku dulmaan, dowlad Soomaaliyeed lugaa ku qabtaan u taagan weeyo, hagbad ku dhisan, Majeerteenkii kale ay ku qatayn laayihiin oo madaxa looga wada garaacayo. Isku tashada, dantiina raaca, Soomaali oo dhan baa idiin helan. Maanta qofka kuu damqanaya reer kasta ha ahaadee oo ku garab istaagan, wallaahi oo bilaahi marka la arko Dani baa ila socda, horar baa kula socda, qof walba waa kaa cararaya, waa kaa cararaya. Dan laguma wado, wax laguu soo wadaa ma jirto. Warniyo isku tasho, adiga isku tasho, meel ka soo bax. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab taagane. War taageeradaa maanta dadkii Soomaaliyeed ilaa dowlad haddaa durba lagaa kala riday. Wardani markuu hadlay arrintii qadiyad Somaliland iyo Puntland buu ka dhigay, ummadii oo dhan Dhulbahantii banaanbaxayay baa xataa ka aamusay. War marka waxaan idin leeyahay, dhibaatadaan idinku hayo waa ka dagaalamaynaa, annagay daacad naga tahay inaan idiin helino oo waxa weeye wixii aan idinku baalkino Soomaaliya o dhan bay ka go-an tahay. Laakiin Garowe wallaahi oo bilaahi waa iilka kii dhigay u irgootay, dadkii iilka idin dhigay, Hargeysa idinkula heshiiyey, Somaliland idiin gacan geliyey, amaanta daawo ka doonaysaan oo gurmad ka sugaynaysaan. Hoy nin kuu diga kuma dilin, haddaba waa idin digay. Dhulbahantow, adoo Dhulbahanta atasho, wixii ka soo hara Soomaali oo dhan baa ku helan, yaa lagu marin habaabin. Dadkii Hawiye lahaa, Dir lahaa, Daarood lahaa, Soomaali kale lahaa, saacaddaa yaan lagu munaafaqadayn oo lagaa horkeenin. Cabsi cabsi Morgan baa soo socda. War Morgan iyagaan dan u ahayn. 10 sano Garowe senator inay ka dhigaan buu u fadhiyaa. Nin Maxamuud Saleebaan hadduu ahaan lahaa, shan kursi baa loo xiri lahaa. Waa nin Cabdiraxiin maaragtay Ibraahina, looma ogola, isagaa lagu tacadiyayaa. Maxaa loo siin waayey Morgan senatorka? Cabsi cabsi uu hadda u noqday. Reer Hargeysaa lagu qancinayay. Deni iyo raggii ka horreeyeyba reer waxay ku qancinayeen, reer Hargeysa ku qancinayeen, taasay heshiis kula ahayeen. Morgan aan wax loo hayaa jirin aa maanta layska soo hormarinayaa. Bal niyow, dad maalinta dhibdhacdo Ummadda u yeeraya oo dhahaya hebel mee, hebel Morgan mee. Maalinta wax la qaybsanayo oo nimcada lagu jirana albaabada kaa xiranaya. Dadka annaga waxma wadaagno, waxna nagama dhexayn karaan. Maamulkaasna maamul faashil ah wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.